Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinaya. Waxaa ka mid noqonaya Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub ee caabuqa COVID-19, maamulka Somaliland oo dib u fasaxday qaadka, Kenya oo xirtay xadka ay la wadaagto dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabay madaxa maxkamadda ciidamada qalabka sida, dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu baaqay inay maxkamadeyso siyaasiyiin Soomaaliya oo taageera dowladda Kenya, xarakada Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ku yaala gudaha dalka Kenya. Waxaan mar kale saaxiib yaal ismaqal wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha May ee sanadka 2020. Intaasi waxay yahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada saaxiibayaal warkii oo faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno bal wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay kiisas cusub caabuqa COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa ka warbixisay xaaladaha cusub ee kusoo kordhay caabuqa COVID-19. Wasiirka waxa ay xaqiijisay in maanta keliya laga helay 73 xaaladood ee caabuqa COVID-19. Maamulka Puntland ayaa laga diiwaangeliyey 25 xaaladood. Maamulka Somaliland waxaa laga diiwaangeliyey 19 xaaladood. Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga diiwaangeliyey 17 xaaladood, weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la xaqiijiyey in 12 xaaladood laga diiwaangeliyey. Wadarta guud ee xaaladaha cusub ayaa waxay noqonaysaa 1357 xaaladood, waxaana lagu soo waramayaa inay u geeriyootay labo bukaan, halka ay ka bogsadeen 13 bukaan. Caabuqa safmarka ay COVID-19 iminkan dalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa inuu kusii baahayo iminkanba, iyadoo lagu soo waramayo in uu kor usii dhaafayo dadka qaba 1357 ruux, halka tirada guud ee ka bogsatay caabuqa safmarka ee COVID-19 ay gaarayaan 148 ruux, halka dhimashada guudna ay sii mareyso 55 ruux. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno maamulka Somaliland waxaa lagu soo waramayaa inay fasaxday qaadka. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay fasaxday qaadka kadib maalmo oo xayirna. Qaadka ayaa la fasaxay iyadoo beri uu imaan doono guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in qaadka ka yimaado dalka Itoobiya la fasaxay. Go-aanka maamulka Somaliland ayaa yimid kadib xilli caabuqa COVID-19 ee inta badan kiisas cusub laga diiwaangeliyay maamulka Somaliland oo sii korortay, iyadoona la sheegay in maalinta berita ee markaasi loo fasaxay in qaad markaasi ganacsatooyinka ay keysan karaan. Geesta kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno dowladda Kenya waxa ay xirtay xadka ay la wadaagto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay in muddo 30 maalmood ah la xirayo xuduudaha Soomaaliya iyo weliba Tanzania ay la wadaagaan dowladda Kenya. Sidoo kale bandowga saaran Kenya ayuu madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in 21 maalmood ee ku eg ilaa 6da Juun ee bisha soo socota. Dhammaan wadayaasha xamuulka qaada ee tegaya dalka Kenya waxaa laga baari doonaa caabuqa safmarka ee COVID-19, waxaana loo ogol yahay keliya inay dalka galaan haddii laga waayo caabuqa safmarka ee COVID-19. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa ilaa ay hadda diiwaangelisay 830 kiis oo ah cudurka loo yaqaano caabuqa safmarka ee COVID-19, halka lagu soo waramayo in dad badan oo qaba caabuqa safmarka ah ay u geeriyoodeen. Waayahay saaxiibayaal, isla wararka Kenya ayayna ku guda jirnay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay maxkamadeyso siyaasiyiin Soomaaliya oo taageersan Kenya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaba in dowladda Kenya oo Soomaaliya ay kala dhexeyso dacwad dhanka badda ah ay gacansiin ka helaan siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeedba. Siyaasiyiinta lagu eedeeyey gacansiinta Kenya ayaa la sheegay inay ku kala nool yihiin dalka weliba dibadiisa, kuwaasi oo la tilmaamay inay Kenya inta badan ay taageersan yihiin. Maxamed Jaamac oo mar wasiir dowlo kasoo noqday wasaaradda dekedaha weliba gaadiidka badda Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa siyaasiyiin weliba qaar ka mid ah dad horey xilal markaasi uga noqday dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ku sheegay inay difaacsan yihiin ama inay aaminsan yihiin dowladda Kenya. Maxamed Jaamac ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya usoo jeediyey inay maxkamad la teegsato siyaasiyiin Soomaaliyeed ee markaasi lugta ku leh arrintan kiisaska badda ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya, kuwaasi oo isku dayaya sida uu sheegay inay u heyliyaan dowladda Kenya. Wuxuu yidhi aad baan uga xumahay dowladda Kenya, colaad ayaa naga dhexeysa dhanka badda ah. Kuma faraxsani inaynu taageerno, balse waxaan ka xunnahay siyaasiyiin Soomaaliya inay taageeraan xukuumadda Kenya, ayuu yidhi Maxamed Jaamac.
Ballankii ay u qabatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in ay ku dhageysato qarnasiga ugu dambeeyey ee Kenya iyo weliba Soomaaliya. Maxkamadda Adduunka ayaa waxay hore u sheegtay in dowladda Kenya markaasi loo ogoleen in ay mar kale ay soo dhiibato in waqti kordhin loo sameeyo. Hase ahaatee, sida ay muujinayaan dukumentiyo la helay oo labaduba dal ay usoo direen maxkamadda, waxaa soo baxaya in Kenya dalbanayso in dacwad markaasi dib loo dhigo muddo aan cayineyn sababo dhaqaale oo jira caabuqa safmarka ay ku fidnaanteen. Soomaaliya ayaa dhankeeda dooneysa in dhageysiga qarnansigu marka xilli loo cayimay markaasi qabsoomo, waxayna sida ku cad qoraalada ay maxkamadda u gudbisay ka cabanaysaa cadaadis weliba Kenya ku hayso oo arrinta badda markaasi la xidhiidha. Kenya waxa ay ku andacoonaysaa in fayruska COVID-19 uu saameyn ku yeeshay shaqada qareenada ee ku matalayay dacwadda, oo ay sheegtay inay kala xayirmeen oo dhowr wadan markaasi ay ku kala sugan yihiin, balse dowladda Soomaaliya arrintaasi way kasoo horjeesatay. Waayahay saaxiibayaal, dhinac kaleeta haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland waxaa lagu soo waramayaa inuu magacaabay madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo markaasi la sheegay in uu ku magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka maamulka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 19aad, markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka dowladda maamulka Puntland, wuxuu xeeriyey: 1, Jenaraal Sare Maxamuud Cabdi Maxamed waxaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. 2, waxaa Jenaraal Sare Caawil Jaamac Nuur loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. 3, waxaa Jenaraal Sare Maxamed Cabdi Bootaan garsoore maxkamadda sare ciidamada qalabka sida weliba dembiyada culus ayaa loo magacaabay. 3, waxaa markaasi Jenaraal Sare Keenadiid Cabdicasiis Axmed loo magacaabay garsoore maxkamadeed sare ee ciidamada qalabka sida iyo weliba dembiyada culus. Madaxweynaha maamulka Puntland sidoo kaleeto wuxuu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi aad u fara badan. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynaha saxiixo, waa uuna saxiixay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba magacaabis iyo weliba xilka qaadis sameynayay. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu markaasi sii eegno wararka maamulka Puntland, waxaa lagu soo warmaya in arrimo cusub uu kusoo korortay khilaafka markaasi Saciid Cabdulaahi Deni weliba Axmed Karaashe. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka socda dadaalo xal loogu raadinayo khilaaf xoog leh oo ka dhaxalusay madaxweynaha maamulka Puntland weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weliba ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayuu khilaafkooda banaanka usoo baxay kadib markii xafiiska madaxweyne Deni 14-ka bishan ay kasoo baxday dikreeto uu ku magacaabay taliye weliba taliye ku-xigeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Axmed Karaash ayaa ku adkeystay in madaxweynuhu uusan kala tashan magacaabidda taliyayaashaasi, isaga oo soo saaray isla maalintaas dikreeto uu ku burburinayo tii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiin xubno ka tirsan golayaasha maamulka Puntland weliba isimada dhaqanka ayaa kusoo baxay khilaafka ka dhex qarxay labada mas-uul, waxayna haatan ku leeyihiin xalinta khilaafka ee sida markaasi lagu soo waramayo. Dhinacyada ku howlan xal u helidda khilaafka Deni weliba Karaash weli uma suurtagelin sida xogteena ku heleyno inay isa soo horfadhiistaan, balse waxay sheegeen in midba mar ay kula xiriireen dhanka taleefanka si markaasi ugu qanciyaan waanwaanta markaasi ka dhexeysa. Xubnaha isugu jira siyaasiyiin weliba isimada ee ka howlgala ee maamulka Puntland ayaa lagu soo warmaya inay doonayaan inay khilaafkaasi xaliyaan. Sidoo kale waxaa jira xaalado bani aadanimo oo ka dhashay daadadka kusoo rogmada gudaha magaalada Qardho ee gobolka Bari, waxaana weli gurmad u baahan dadkii ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabka guga, iyadoo dad badan markaasi daadadkaasi saameynta gooni ku yeeshay. Inta badan siyaasiyiinta reer maamulka Puntland ayaa qaba in iyada oo la fiirinayo caqabadaha si aysan maamulka Puntland xamili karin khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah hogaankii ku sareeyay maamulka Puntland, waxayna ku dadaalayaan in markaasi mas-uuliyiinta maamulka Puntland khilaafkaasi la xaliyo. Waayahay saaxiibayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, Al-Shabaab waxa ay weerar ee ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen qeybo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraro Ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidan gudaha dalkaasi. Saldhigyada la weeraray ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ay ciidamada booliiska Kenya ku lahaayeen degmada Qorof Xarar ee gobolka Wajeer ka tirsan. Weeraradaasi ayaa la rumaysan yahay inay khasaaro kasoo gaartay ciidamada Kenya weliba kuwa Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Warbaahinta kuwada shaafka Al-Shabaabka ayaa lagu sheegay inay markaasi khaarijiyeen xubno ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, waxaana sheegtay inay sii wadi doonto in ciidamada Kenya ay ku sugan ee gudaha dalkaasi ay beegsan doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waa niginta anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaad la socodsiinaya. Saaxiibayaal, warkan warkiisa xiga noole kulanti. Warkiisa xiga noole.